Kulan aqooneedkan oo ay soo agaasitay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana qaybta naadiga akhriska ee jaamacadda, ayaa la xidhiidhay wax akhriska, iyadoo ay halkaasi kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda iyagu wax ku dhex akhrista library-ga Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ardaydii iyagoo kulankaasi ka soo qayb galay ee halkaasi ku soo bandhigeen buugaagtii kala duwaneyd ee ay akhriyeen iyo sidoo kale mawduucyadii kala duwaneed ee ay qaateen, maadaama ay ka kala socdaan ee kuliyado kala duwan, iyadoo kuliyad kastaaba ay qaadatay mawduuc ku saabsan aqoonta ay bartaan.
Labada buug, buugga koowaad oo aanu akhrinay 15-kii Maarso 2023 waa kan. Waxaa la idhahaa "Dadka Maxaa Ka Dhexeeya". "Dadka Maxaa Ka Dhexeeya" waxaa qoray Xasan Jaamac Yaasiin. Buuggan haddaan si kooban u sarrifo, waxaa ka hadlayaa un bini aadamkan Ilaahay abuuray ee kala duwan, ee qaarada kala duwan ku nool, waxa ka dhexeeya iyo waxay isu yihiin, hadalku waxa uu yahay, dadnimadu waxay tahay, bulshanimadu waxay tahay.
Anigoo ka socda ardayda reading clubka, buuggayga wuxuu ku saabsanaa wax la yidhaha hortay buug keliya baan akrinay anagu. Buuggaas markaa macnihiisu waxa weeyaan ama uu ka sheekeynayaa psychoanalysis and history. Waxaana qoray Bruce Malish nin la yidhaahdo. Xilliga uu qorayna wuxuu ahaa 1963. Chapterska wuxuu ka koobnaa meelaha seven chapters buu ka koobnaa. Intii waqtigu naga gaadhay ka gaadhsiinin kastoona jeclayn inaanu dhamayno, laakiin waqtigu nooma saamixin. Waxaanu dhamaynay three chapters. Saddexdaa chapter waxaanu kasoo fahanay yacni saameynta horta xiriirka ka dhexeeya in la ogaado historyga iyo religionka. Koley xiriir baa jira weyn oo ka dhexeeya labadooda. Marka xiriirka weyn ee ka dhexeeya labadaas maxay noqon kartaa inaan ogaano, taasna wax badan baan ka ogaanay.
Kitaabkan anigu ka hadlayno ama aanu diyaarinay haddaanu nahay Islamic Study waa kitaab loo yaqaano Ladaa'if Safar. Waan jeclaa in magaca la yidhaahdo Ladaa'if Alkhuruuj fi Sabiilillah in la yidhahdo baan jeclaa, laakiin kitaabka waa magaciisa guud waxaa la yidhaha Ladaa'if fi Safar. Wuxuu ka waramaya wanaagyada uu leeyahay safarka iyo diinta Islaamku safarka maxay ka qabtaa. Kitaabkaygu intaasuu ka hadlaya, insha Allahu. Sheekha kitaabka qorayna waa sheekh doctora oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed binu Ibraahim binu Maxamed Alxamdi, waana sheekh reer Sacuudiya.
Ama aan afkooda ku hadlaya ama aan lecturekay leeyihiin isku dayaya inaan wax ka tilmaamo science clubka ama qaybta sayniska. Qaybta saynisku laba book ayuunbay cover gareeyeen waqtiga oo nagu koobnaa aawadood. Labada book waxa la ka yidhaahdaa Family Health Card and Medical iyo waxa la ka yidhaahdaa Emergency Public Health.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo xisaabaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Cali Xirsi, iyo sidoo kale madaxa library-ga ee Jaamacadda Hargeysa iyo weliba qaar ka mid ah hormuudada kuliyadaha jaamacadda iyo macalimiinta jaamacadda oo iyagu halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay wax akhriska iyo qoraalku, iyagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay wax akhriyaan kuna dadaalaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen buugaagta aqoonta la xidhiidha ee ku dhex kaydsan library-ga Jaamacadda Hargeysa.
Ujeedada guud ee club readingka aynu ka leenahay wax kale ma aha. Number one waa dhiiragelin, inaynu ardayga dhiiragelinno iyo macallinkeenna aynu dhiiragelin ku samayno iyo fahankiisa. Waayo markaad buug akhrido ama page akhrido ama laba page, qofka waxbaa u kordhaya. Waxaa u kordhaya maskax ahaan, caqli ahaan, labaduba way u kordhayaan. Marka ujeeddada guudaynu ka leenahay club readingku waxa weeyaan sidii garaadka qofka loo kobcin lahaa.
Marka adoo iska waqtigaaga iska qaadanaya, haddana buug baad akhrin karaysaa. Marka waa fikrad aad u qurux badan dadku inay intay waqtigooda maalayacniga ama siyaasad ama social media ay waqtigooda ay ku luminayaan, inay wax akhriyaan oo ay yacni bal maskaxdooda ay ballaariyaan oo ay ka mashquulaan siyaasadda iyo haddaan hebel ahay iyo haddaan heblaayo ahay.
Laga yaaba maalinta u horreysaad wax akhrido eed istiraahdo wax akhri, haddaad markaad nusa saace amba 20 daqiiqo akhrido inaad daasho, caajisto oo daasho, dabeedna madaxu ku xanuuno, dabadeedna aad ka baxdo librarygii. Laakiin dee haddaad intaa kaga tagto istiraahdo war waxaan madaxa ku xanuunayo oo waxaan aad Dee waxba akhriyi maysid.
Marka mar walba samirkaynu badino, buuggana aad weheshato, waxa adigu aada akhrinaysaan dad go'aan ka qaadatahay, dee in badan natiijada waad heli. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in akhrisku sii socdo. Madaxduna aad bay noo dhiirigelinaysaa, waa innaga arkayna yidhaahdeen waynu garab taagannahay.
Inaynu ka mid noqonno communityga jaamacaddu in ay wax la taaban karo kusoo kordhiso nationkeena amba bulshadeena, waayo akhrisku waa qeyb ka mid ah in waxa weeye knowledge transformation waxa la haddaad wax akhrida keliga. Imika halkan waxaa la sheegay in ardaydani intaasoo buug ay soo akhriyeen, chapters kala duwan ay soo akhriyeen, novel ay soo akhriyeen. Waa waxa weeye waa barbilow fiican, laakiin muhiimadda loo socdaa waxa weeye waxaad akhriday sideed ugu dhaqantay, yaad se gaadhsiisay, ta macnaa samaynaysaa waa ta.
Marka caruurta hooyada ama aabbaha markay kolkolka qaarkood intay soo ag fadhiistaan markaan "Aabba, noo sheekee," kuwayga yarba aniga caynkaa igu idhahdaa. Marka eeg, sheekadu de waxa la enjoy garayn kara weeye oo sheeko sheeko maxaa dhacay, yaa ku dhacdeen, qofkaasi muxuu samey, xitaa xayawaankaa laga sheekeeya. Marka sheekadu at a primary level waxa weeyaan novelska iyo sheekooyinka yarare ka hooseeyaaba at a primary level dee waxa waa wax la enjoy gareeyo.
Marka mar kastoo readingkeenu sare u kaco, bulsho ahaan waynu horumaraynaa. Marka waxaan iskula talin lahaa un anigu inaad wacyigelin samaysaan ardayda dhexdeeda xitaa. Waa imika markaad library-gana gasho in yarun baa fadhida. Marka inaydan idinku ku koobnaanin oo akhridaan, inaad ardayda kalena gubaabisaan siday u geli lahaayeen. Waayo imika waxaa lagu tartamaya waa akhris un. Aad tartan gelisaan xitaa, oo xitaa wixii jaamacadda uga baataan waa lala qabanaya. Oo tirahdaan imise hebel baad akhriday, imise buug baad akhriday.
Hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay aayaddii ugu horreeyey subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waxay ahayd "Iqra'", akhri. Marka halkaa waxaa nooga cad akhrisku faa'iidada uu leeyahay. Baryihii hore anigu shakhsiyan waxaan akhriyi jiray noofalada, aad baan u xiiseyn jiray, waan akhriyi jiray. Novelkii ugu horreeyey ee aan dhammaystiro wuxuu ahaa 600 page. Kule Dr. Cabdiraxmaan baa garanayo, wuxuu ahaa, waxaa loo jeeday The Roots. Waxaa qoray nin madow oo Maraykan ah oo asalkiisii baaraya waddanku ka soo jeedo, taariikhdii intaasoo buugaa qoritaankiisa intaasoo waddan buu safraya, librariyadii gaalada Ingiriiska, Liverpool, meelaha ee addoonsiga laga qaadi jiray, magacyadoodii, waxoodii, xogta lagu kadan jiray, waxaasoo dhan buu soo helaya. Buuggaa markii dambe waxaa laga sameeyey aflaam musalsal ah.